Ahaanteen waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, dhigeediyo, dhigeediyo kuwa botalo.
Go'aankeenna oo mida alla wada guddoonsado. Go'aankeenna oo mida alla wada guddoonsado. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, dhigeediyo, dhigeediyo kuwa botalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa waxaan idinku salaamaynaa idinka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba magaca wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii dhaweyto bisha 18-keedii, maalinta Khamiista aanu halka ka dhoofaynay, waxaan idiin sheegay oo aan idinku idhi wafdigu wuxuu u baxayaa in danaha ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dalkaa la yahay Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin si loo sii xoojiyo oo loo sii ambaqaado halkii ay hore u joogeen. Wixii hore looga wada hadlay looga wada hadlo, wixii cusub ee lagu soo kordhinayana laga wada hadlo. Haddii aan maanta idiin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalkaa tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horeysiinayaa, waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan la yidhaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Somaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso. Maxaa to dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay saaxiibka yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay argagixadu soo xoogsanayso oo aad mooddo inay kusoo xoogayso, mataqaana xoog kusoo yeelanaysa dee, maxaa to mandaqada Somaliland ku talagal bay ku samaysa ay arrintaa doonaysa inay wax kaga qabato. Wafdiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayey dhammaan madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, hadday tahay militariga, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay sirdoonka, dhammaantood qayb bay ka ahaayeen oo way barbar socdeen oo wadahadalkaas bay ka mid ahaayeen wafdigaasu, si ciidanku ay wixii iskaashi iyo tababaro iyo maxaa to heshiisyo kale ay soo gelayaan ay u soo galaan, wixii baahidoodu tahayna ay u dhiibtaan. Qayb bayna ka ahaadeen, waana ka soo qayb qaateen. Intaa waxaan ku darayaa oo wehelisay arrinta nabadgelyada arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay'ad dhoofisa Xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo lasoo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto. Qodobada kale aada looga wada hadlay muhiimka ahaa waxaa ka mid ah sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qeyb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxayto maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Wax badan buu ka tari karaa central banku haddii uu dhaqaale haysto. Ganacsatadu, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iyo howlaha kale faraha badan ee horumarka ayuu maalgeliyaa, wax amaahiyaa, siiyaa, soo dejiyaa lacagta, wuxuu ilaaliyaa maxay to qiimaheeda ayuu ilaaliyaa. Arrintaa baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid ah maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military. Taasuna qodobada ugu waaweyn ee laisla soo afgartay ayay ka mid tahay. Waxaa ku jira qodobo badan oo kale oo waxtar ah oo ay ka mid yihiin maxay tahay Imaaraadka Carabtu inay Somaliland aada uga caawiyaan xagga beeraha, horumarinta beeraha, oo ay maalgelin badan ku sameeyaan, daraasadoodii la sameeyo, dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo oo ay amba qaadaan. Waxyaalo badan oo kaleo laga wada hadlay baa jira oo iska yaryar. Waxaa ka mid ah isbitaalka Hargeysa. Imaaraadka Carabtu waxay ballan qaadeen inay ka sameeyaan qeyb weyn oo ku saabsan daweynta iyo wax ka qabashada keliyaha, cuduradan keliyaha, kidney dialysis waxa la yidhaaho, iyo sida kaleba keliyaha qeyb weyn ay ku kordhiyaan. Arrimahaasaa ugu muhiimsanaa arrimihii laga wada hadlay. Intaasaan anugu kaga baxaya.